Kanaalka daawanaysahay waa Tisqaad Media. Idinkuna inaad sii share garaysaan, like garaysaan, comment garaysaan ayaa loo baahan yahay.
Degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey garoonada casriga ah ee kubadda cagta ee roogga loo yaqaano, waxaana garoonkan loogu magac daray Mahdi Faarax Mahdi Gaandhi oo ka mid ahaa ciyaartooyadii hore ee degmada Boon iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal, kaasi oo kaalin waxtar leh ka geysta horumarinta ciyaaraha ee degmada Boon iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Furitaankan garoonka kubadda cagta oo ay ka soo qayb galeen iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Salal, guddoomiyaha degmada Boon iyo madax kala duwan oo ka kala socday gobolada Awdal iyo Salal, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa ugu horeyntii waxaa madashani ka hadlay mulkiilaha garoonka kubadda cagta Ahin Abiib, waxaana uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray garoonka kubadda cagta ee degmada Boon.
Baahida isboortiga ee taalla gobolka oo aad u badan iyo degmada Boon ayaa keentay horta in la helo meel ay ku jimicsadaan dadku, maadaama waqtiga jiilaalkii dhulkuu qabow yahay, meelo dhaadheerna aan loo tegi karin, taasi oo keentay markaa in laga fikiro in la helo meel sida magaalooyinka kaleba ay u samaysteen isboortiga horumarintiisa ka qayb qaadata, taasi oo magaaladana u dhow. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana ka qayb galay injineerkii garoonkan dhidabada u aasay uu fadhiya, Injineer Cabdulqaadir oo halkan fadhiya. Waxaana fulinteeda aad qayb weyn uga qaatay shirkadda Cafi Solar oo iyaduna fulisay, oo aad uga shaqeeyey Injineer Maxamed Hayaan oo isna aad qayb weyn ka qaatay horumarinta garoonkani. Marka waxaan rajaynaynaa garoonkani inuu daboolo baahida jimicsiga ee degmada Boon, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta horumarka caafimaadkooda iyo u dhowaanshaha ay ka heli karaan jimicsiga.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay, madax dhaqameed, bulshada qaybaheeda kala duwan, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, ganacsato, maamulka degmada Boon. Waxaa gebi ahaantoodba ay ka mahadnaqeen ahmiyadda iyo horumarka uu garoonkani kaga qayb qaadan doono horumarka baaxadda leh ee maalinba maalinta ka dambaysa ay degmada Boon ku tallaabsanayso.
Afka dhallinyarta ciyaarta isboortiga ama kubadda cagta ee ku howlan degmada Boon, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan soo dhoweynaynaa garoonkan
Axmed Eriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal.
Raggaa ku fikirayna waan u ducaynayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaayo. Waa ilaa mustaqbal dheer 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 bay ka fikireen. Intii qaal lagu wareeri lahaa ama waxyaabo kale oo lagu wareeri lahaa, dee halka loo sameeyey nin walba isagaa soo jeclaanaya.
Maareeyaha Cafi Solar waxaan leeyahay hawl fiican baad qabatay. Dadaalka aad gashay iyo dhiirinaanta aad ku gasheen in maxaydana intaasoo lacaga la geliyo garoonkaasi waxayna tusinaysaa ilbaxnimadii lagu hayay reer Boon ee ahayd qaybta isboortiga.
Waxaan u mahadniqi Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaad inamada walaalaheena Ibraahim Abiib Rooble iyo Siciid Abiib Rooble oo mashruucan fiican ee dhexalgalka ah ee runtii qayb weyn ka qaadanaya kor u qaadida isboortiga degmada Boon iyo gobolka Salal guud ahaanba, mashruuca wanaagsan ee sharafta leh ee qiimiga leh noo horseedeen, jasaahum Allahu khayr.
Ka ganacsi ahaan, mashaariicda noocan waxay soo jiidanayaan ganacsatada, waxayna na siinayaan annaga laftayada inaanu ku hamino inaanu ganacsi keenno, maadaama aanu aragno inuu tadawurkii gobolkani uu socdo. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay mashruucan.
Maxaa Ilaahay 100 jeer lagu mahadnaqo. Hawshan waxay naga qaadatay muddo ku dhow 4 bilood ayaa naga qaadatay, oon habeen iyo maalin iyo aroor iyo duhur xil walba shaqaynaynay ayaa naga qaadatay. Kolley wakhtigoo aad inooga soo kooban.
Waxaan xagga kale aad u soo dhowaynayaa milkiilayaasha ilma Abiib Rooble ee garoonkan inoo sameeyey.
Insha Allah, marka annaga sharaf bay noo tahay inaan maanta ka qayb galno, xubnaha ka qayb galayaan ka mid noqdo. Ka gobol ahaan Salalna waxa weeyaan Xariirad waa inay markaa u dayato. Garoonkan wuxuu sababi doonaa in Xariiradna garoon laga sameeyo, Garbada iyo Saylac iyo Low iyo Caddaba laga sameeyo. Marka waxay noqotay sidii ay uga qayb qaadatay Boon iskaa waxu qabsadii ugu horreysay Garoonkiina inay ugu horrayso.
Waa wixiinnii ilaashada magaaladana. Waxaan filayaa inuu ku soo kordhin doono qiimo weyn oo ay noqon doonto in magaaladu aanay noqon magaalo dadku ay ka cararaan oo ay isboortiga u doontaan meelo kale. Waxaan xitaa filayaa inay noqon doonto magaalo ay uga yimaadaan magaalooyinka kale dadka doonaya inay kubadda ku ciyaaraan Boon. Oo garoonkan marka la arkay standardkiisa, waxaa la ii sheegayaa inuu ka mid yahay garoommada ugu wanaagsan ee Somaliland marka laga dhisay, garoomada laga dhisay marka loo eego garoommada ugu saaxadda ballaaran.
Isuduwa ahaan waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan ka shaqaysiiyo garoonkan haddii Alla idhbo oon isugu keeno saddex afarta degmo ee gobolka ka kooban yahay maray noqotaba, insha Allahu tacaala. Dhallinyarada degmooyinka kale ee gobolka Salalna waxaa laga yaabaa iyaguna inay kudaysho mudan sameeyaan. Ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno.
Waxaan ku soo koobayaa duco aan leeyahay nimankii hawshan hirgeliyey Allaha ka jisaay siiyo, adduunkana waxay ku anfacaan Allaha ka siiyo. Ciyaartuna way noo furan tahay.
Axmed Eriya Ciltire, degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal.